Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jawaahir ana garbeygaa idinka sugaaya xaa dhaca. Mudane ra-iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud, xildhibaanka nooga yimido martida noo ah waddanka Sweden iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badanoo ifiyaasha iyo qurxiyaasha magaalada aan u aqaano, iyo guddoomiyaha ururka haweenka oon ka bilaabay bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddii meeshaan maanta loogu talagalay odageediyaa fadhiyo, asigaana sheegi doono. Annaga mudane ra-iisul wasaare, awaamirtii aadna fartay berigii aqalka dawladda hoose aad noogu timiday, shirkii aad halkaas aan ku galnay oo ahaa hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir wada shaqayntooda aad isku tashay, ayaan halkii ka amba qaadnay. Bulshada iyo booliiska inay wada shaqeeyaan iyo hay-adaha amniga doorkaas ayaan qaadannay, ilaa iyo haddana sidii aan u wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku cabbiro aniguna shirib yar, bulshada iyo booliiska oo isbiirsadaa beledkaanu ku soo bilmayaa, beledkuu noogu bilmayaa. Bulshada iyo booliiska oo isbiirsadaa beledkaa noogu bilmaya. Marka bulshay la shaqeey, booliiskana waa ogeedoonoo heegan abacaan ku ahaa. Marka wada shaqayntaynu wax badan ayay ka beddelaysaa nolosha ubadkayna iyo dadkayna iyo amniga dalkayna iyo istiqraarkiisa wax badan ay ka beddelaysaa. Degmada Heliwaa oo aan joogno waxay leedahay magacyo badan. Waxara caddaa la dhihi jiray, halkaasay ku taallaa. Waxara caddaan joognaa maanta, mar Huuriwaayaan joognaa, marna Heliwaayaan joognaa. Marka odayaashii halkaan yimiday ee soo jeediyey, degmadu hadda halkaan ay ku shaqaysaa, baaxaddeeda way weyn tahay, waxa ay rabto inay qabatana waa badan yihiin. Sidaa darteed naguma filna yidhaahdeen meeshaan ee degmadii ha noola dayax tiray yidhaahdeen. Ra-iisul wasaaruhu kelmadda idaheed waa ka jawaabiyey, amaruuna igu siiyey inaan arrintaas ka jawaabo. Marka aan degmadii waa dayax tiranaynaa, laakiin anigu hal shay aan aqaanaa: jeebkaaga ka soo bixi, annagana kaynaan ka soo bixinayna, aan isbiirsanno, iskaashana, aan wax dhisanno. Marka heer Heliwaa waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo, annaga hadda waxaan bilownaa kaabayaashii dhaqaalaha, jidadkii, waddadii Taleexaan dhagax dhignay, muddo kadib laamiyay noqonaysaa. Degmadii Hodon iyo annaga iyaa isbiirsannay, waxaan dhagax dhignay Foloraysa, Warta Nabadda, iyaduna mar dhow laamiyay noqonaysaa. Waxaan dhagax dhignay Waa Beri, Via Liberia, mar dhow iyaduna dhammaanaysaa. Cabdicasiisaan dhagax dhignay maalin dhoweed, ayaduna mar dhoway dhammaanaysaa. Kulligoodna waxaan lehayna aan iskaashanna, wax keenana aan wax ku darno. Intaasaan ku shaqeeyownaa. Heer Heliwaa waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan, haddii kale intay gacmaha gadaal jeebka afka ka xidhaan. Haddaad jeebka afka ka xirtiin ilaa ad afka ka furtiin, annagana idinkaa idin sugaynaa. Marka daartii inaan jidad dhisno. Marka wada shaqayntu mar walbaba waxay dalka ayay noo bilaysaa, horumarna waa ku gaari karaynaa insha allahu. Hadday ahaa leedahay amniga, hadday ahaa leedahay khawaarij, hadday ahaa leedahay burcad badeed ee burcaddii maxay ahayd ciyaalkii mooryaanta ahaa, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay waxaasoo dhan, ra-iisul wasaarow, wax badan oo ka mid a waa laga guulaystay, alxamdulilaah. Waxay noo suuro gelisaa maanta inaan halkan joogno. Waxaan laakiin idiin sheegaa dadweynow, haddaad arki jirteen madax oon xafiisyada keliya ku xirxiran, ra-iisul wasaare dadka ka horreeya ad haysatiin iyo madax dadka ka horrayso oo goob walba istaagayso. Waxau noogu yimiday oo maaragtay uu nagula kulmay barxadda halkaaneedood ogeedeen oo Kaaraan.
Oo ad ogeedeen habeen madow, habeen dhoweed degmada Yaaqshiid ayuu nala jooga ra'iisul wasaaraha, galabtana wuxuu nala joogaa Heliwaa. Hadda kadibna qaybta galbeed aanu gudbi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allaahu. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha, so ugu soo dhoweeyo isaguna hadhow ra'iisul wasaaraha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhowaada, halkaas waa laga jiifaan malayha, xoogaa dadkaasi way caajiseen.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka. Bismi illahi raxmaan raxiim.